Ilmihii markuu galaaska koowaad ka dhaco, uu maaragtay la sinayn ilmihii kale, ka gaabiyo, galaaskii labaad saasoo kale, kii saddexaad, aakhirka markuu saddexaad horta dhaafay, dhibaata kuu bilaabmaysaaba. Maalintaas waxaa lagugu bilaabay horta marka hore dhan koowaad waxa lagu dhahay ma fadhiisto. Ilmihii wuu fadhiisan waayey, wuu booday, xaggan uu istaagay. Haddana labaadkii sidii oo kale, weli akhrintii muu baranin. Maxaad samaysaan? Buug ma akhridaan? Yacni waxyaalaha laguu sheegayo haddii aadan fahansanayn oodan wax ka qabanin markaas, weligaa wax ka qaban kari maysid. Wixii way sii fogaanaysaa. 3 sano wuxuu galaaska saddexaad buu noqonayaa, kii afraad buu noqonayaa, sheekadii way sii adkaanaysaa oo sanad walbo tagana waxbarashadii wixii laga sugayay baa sii badanaya. Wixii yaraayee qalinka sidana loo qabsadaadii way dhammaatay. Haddeed waxaa bilaabantay in la yidhaahdo ilmihii xisaabta noocaasa ka shaqee, text qor, kan samee, yacni waxyaalo kale. Ilmihii markaa niyad jab baa wuxuu kaga dhacayaa, ma garanaysid xiisadan naturfag baa laga hadlayaa ama wax kalaa laga hadlayaa, ma garanayo. Marka muxuu bilaabayaa ilmihii? Waa inuu boodboodo, waa inuu cararo, waa inuu galaaska ka baxo, waa inuu miiska fuulo, waa inuu ilmo ag fadhiya saa ku yidhaahdo, yacni inuu forba ungo waxan ma fahmayo, ma soo maaha. Marka inuu ilmahan uu ka tago waxaanoo maaragtay wax kaluu ku dabaqayaa, mana odhan karo. Ilmo yar ma sheegan karo waxan ma garanayo, ma odhan karaan. Ma haystaan luuqadan iyo maaragtay caqligan inaga dadka waaweyn ku jira odhanaysina waxaan wuu igu adag yahay, halay caawiyo, ma odhan karaan. Yaa afkoodii aho u hadlaya? Qofkee u taagan ilmahan? Yaa af u ah? Waa waalid. Adaa ilmahan looyarkiisiiya, adaa ilmahan maaragtay waalidkiisiiya, adiga weeyaan qofka la doonaya marka inaad hadashid. Ilmahayga waxaasaa ku adag, ilmahan ilmaha kale xaggee. Arrinta waxaan wadi iskuulka. Iskuulka horta waa meesha koobaad ee ilmuhu inta ilmuhu xanaano tegayo, baarnaago tegayo, uu maaragtay yar yahay ee aad ilaashanaysid, eed soo kaxaysanaysid, aan waxbarasho laga sugaynin, way sahlan tahay. Ilmaha maalintuu iskuul bilaabo, kow uu kuu bilaababa ilmahaagu, ama wiil ha noqdo ama gabadh ha noqdo, maalintaasa waxaa bilaabmaya maaragtay xilli cusub, waqti cusub oo ilmahaasi maaragtay aad u diyaarinaysid inuu 13 sannadood uu iskuul ku jiro, uu arday ahaado. Wixii dambe ee jaamacad loo gaaro markaas waa waqtiga iyagu ay dooran doonaan, laakiin 13-kaas sannadood ilmahaad u diyaarinaysid ku bilowdid inuu maaragtay uu galaaska koobaad bilaabo. Muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan inuu ilmaha marka uu bilaabayaba iskuulka inaad og tahay ama aad khibrad ka soo qaado, dad kale ka soo qaado ama baadhitaan samee. Maxaa hooye ahaan lagaaga baahan yahay adiga markaad ilmo iskuul geysanaysid? Iskuulkan iyo adiga xidhiidh nooceeya baad aad maaragtay aad samaysan doontaan? Ilmahan ma intaad iskuul u dirto ood saako kale iskuul u dirtay oo tiraahdo okay, iskuul baan ku geeyay galaaskii koobaad, cashar hadduu soo qaadan kara ha soo qaato, qaar aan soo qaadan ya soo qaadanin. Ilmahaas markaad iskuulka geysato, ma kula tahay koobaad ama ha ka bilaabo ama ilaa iyo galaaska u dambeeya ha gaadho, waalid la'aan ama xidhiidh la'aan ama dabagal la'aan ama maaragtay caawin la'aan, ilmahaas ma kula tahay inuu keligiis isdaberi karayo, uu maaragtay noqon karo ilmo meel ka soo baxa? Haddaadan galaaska koobaad ku bilaabin, sideebaad markaa aad u caawin karaysaa markuu galaaska videregående koobaad noqdo ama labaad noqdo ama saddexaad noqdo? Ilmaha dhibaatada ugu weyn ee haysata ilmaha iskuullada Norway dhigta, ama barne iskuul ha noqoto ama ungdom iskuul ha noqoto, waxa weeyaan xidhiidhkii waalidka iyo iskuulka oo yar. Dadkii dhibaatada ugu badan ee haysataa waxa weeye waalidkii oon ogeyn maaragtay booskiisii. Maxaad adiga mas-uul ka tahay? Maxaa iskuulku mas-uul ka yahay? Iskuulkan markaad ilmo u dirsanayso, ilmaha u dirsanayso waa inuu horta ilmo dhisan yahay marka horeba, ilmo aad dhinacii kale kasoo dhistay. Waayo iskuulkan waxa weeyaan waa waxbarashaa loo geystaa, barbaarinta iyo tababarka iyo tarbiyaddu waxay ka timaadaa guriga. Gurigii marka haddii ilmihii aanu ka dhisnayn, hadda si maaragtay laga dhawaajinayo, waxaa la dhici karta ilmo badan oo maaragtay hooyo kaliya korinayso inay jiraan. Waxa ina saameeyo inaga dhaqaale xumaynu la haysanaa, wadankeeni ma joogno oo wadan maaragtay qurbaan ku noolnahay. Guri la'aan baa jirta oo dadka guryaha qaarkood 10 jeer baa la guurayaa sanadkii, meel istabiila ma deganin oo maaragtay ilmihii uu ku nagaado ma deganin. Waxyaalo badan baa ina haysta, caqabado badan. Caqabadii oo ina haysata oo inaga hooye ahaan, hooyooyinka u badan sida hadda la sheegayaba, ama hooyo aababa ahaataan, problemyadii kale oo inagu badan iyo mushkiladihii kale. Marka ilmahaaga iskuul aado, waxaa laga yaabaa saameyntan ilmihiioo wata inuu iskuulkii bilaabay.
Ilmihii Norwejiga ahaa ee dadka dee soo koriyay Norwejiga, markuu ilmihii galaas la fadhiisto, waxa laga yaabaa dadkan dad horeba usoo fahmay maxaa la idinka rabaa, maxaa way baarayaan, maxaa la idinka doonayaa. Ilmihii xataa waxaa la ogyahay nivågu markaa marayo, qaabka imise jir buu yahay. Hadduu ilmihii 6 sano markuu ku bilaabayo, lixdiisii sano ma 6 sano dee dhisanoo intii 6 jir laga rabay ma yahay? Ma ilmo hadalku adkaadayba? Ilmaheena waad ogtihiin, inta badan hadalkaa kusoo adkaaday markii hore ay sayn hadleen. Inta badan ilmo tiid la hadla wuu yaryahay, waqti hore hadla. Inta badan waxa weeyaan ilmo waqti hadalka gadaal ka bilaaba. Hadalkii ilmihii markuu ka soo raago, waxbarashadoodiina inta badan waxaa laga yaabaa inay hoos uga dhacsan tahay. Waxbarasho dhacsanaanta waxaa keenaya waa hadalkuu raagay, waxaa keenaysa luuqadii guriga aan lagaga hadlayn, oo dee af Soomaali baan ku hadalnaa gurigeena, Soomaali baa lagaga hadlaa. Dad Norweji markaa soo dhexgeliya, in yaroo jajab uu yaqaanaa. Hooyadii Norweji garanaysa ee fahmaysa ilmaheedu inuu Norwejiga heerka u marayo waabay garanaysaa. Hooyadii aan garanaynin, ilmihii markuu laba kalmood yidhaahdo inuu saxsan yahay moodaysaa. Special iskuullada ugu badan ee maaragtay ilmaha ajnabiga ku badan yihiin oo kale, luuqadii ma dhisanto, waayo ilmihii ma haysto ilmo Norweji oo uu ka baranayo luuqadii. Waalid guryo Norweji ma booqanayo, isdhexgal ma jiro. Ilmahan uu la dhiganaya waa ilmo ajnabiya inta badan ilmaha markaad u dirsato iskuullada ay ajnabiga ku badan yihiin. Marka ilmihii haddii ilmihii uu luuqadii ay ka dhisnayn, waxbarashadii kale say ku gashaa way adag tahay, waayo waxbarashadu waxay ku socotaa waa luuqad. Luuqadiyo adag, hadalkiioo markii hore ka raagay, dhibaatooyin kaloo ina haysta inagoo ajnabiya, yacni wax badan baa ilmaha iskugu darsamaya. Haddii markaa hooye ahaan aad ama aab ahaan aad gabtid makaankaagii ahaa ilmaha la socodkiisa, waxbarashadiisa, macalinka la xidhiirkiisa, iskuulka la socodkiisa, yani wixii iskuulka ka dhacaya ogaanshihiisa, ka qaybgalka shirarka, waxyaalaha haddaadan aad ku dadaalin, ilmihii markaa hore uma soconayo. Ilmihii markuu galaaska koowaad ka dhaco, uu maaragtay la sinayn ilmihii kale, ka gaabiyo, galaaskii labaad saasoo kale, kii saddexaad, aakhirka markuu saddexaad horta dhaafay, dhibaata kuu bilaabmaysaaba. Maalintaas waxa lagugu bilaabay horta marka hore dhan koobaad waxa lagu dhahay ma fadhiisto. Ilmihii wuu fadhiisan waayey, wuu booday, xaggan uu istaagay. Haddana labaadkii sidii oo kale, weli akhrintii muu baranin, maxaad samaysaan, buug ma akhridaan. Yacni waxyaalaha laguu sheegayo haddii aadan fahansanayn oodan wax ka qabanin markaas, weligaa wax ka qaban kari maysid. Wixii way sii fogaanaysaa. 3 sano wuxuu galaaska saddexaad buu noqonayaa, kii afraad buu noqonayaa, sheekadii way sii adkaanaysaa, oo sanad walbo tagana waxbarashadii wixii laga sugayay baa sii badanaya. Wixii yaraayee qalinka sidana loo qabsadaadii way dhammaatay. Haddeed waxaa bilaabantay in la yidhaahdo ilmihii xisaabta noocaasa ka shaqee, text qor, kan samee, yani waxyaalo kale. Ilmihii markaa niyad jab baa wuxuu kaga dhacayaa, ma garanaysid xiisadan naturfag baa laga hadlayaa ama wax kalaa laga hadlayaa, ma garanayo. Marka muxuu bilaabayaa ilmihii? Waa inuu boodboodo, waa inuu cararo, waa inuu galaaska ka baxo, waa inuu miiska fuulo, waa inuu ilmo ag fadhiya saa ku yidhaahdo, yacni inuu forba ungo waxan ma fahmayo, ma soo maaha. Marka inuu ilmahan uu ka tago waxaanoo maaragtay wax kaluu ku dabaqayaa, mana odhan karo. Ilmo yar ma sheegan karo waxan ma garanayo, ma odhan karaan. Ma haystaan luuqadan iyo maaragtay caqligan inaga dadka waaweyn ku jira odhanaysana waxaan wuu igu adag yahay, halay caawiyo, ma odhan karaan. Yaa afkoodii ahoo u hadlaya? Qofkee u taagan ilmahan? Yaa af u ah? Waa waalid. Adaa ilmahan looyarkiisiiya, adaa ilmahan maaragtay waalidkiisiiya, adiga weeyaan qofka la doonaya marka inaad hadashid. Ilmahayga waxaasaa ku adag, ilmahan ilmaha kale xaggay maraya. Marka lagu hadda dhibaatada kale jirta waxay tahay waalidiinta aan luuqadda aqoonin, haddaadan adigu macalinka ku odhanin waxaan u baahanahay turjubaan hala iigu yeedho, laguguma yeedhayo. Dad waxaad arkaysaa aad kelmadda kow hal kelmad aad u turjumaysid oo hadhow ku odhanaya waxaan ka soo baxay utviklingssamtale. Yani yaa kuu sheegay? Ma lagula hadlay? Ma lagu caawiyey? Ma lagu dalbay turjubaan? Ma lagu dalbay? Maya. Marka utviklingssamtale wixii lagugu sheegay waxa laga yaabaa in lagu yidhi ilmahaagan waa gana, waxba ma garanayo. Marka maad soo fahmin, waxaasuu yaqaan, waxaasuu yaqaanaa. Okay, warqad baad saxeexday, utviklingssamtalihi waan tegay, waad ka timid, maad fahmin markaa wixii lagu sheegayay ama wixii lagu lahaa. Qofkii luuqadda fahmaya ee loo sheegana, haddii markaa lagu yidhahdo ilmahaaga waxaasaa ku adag, markaa waa inuu qofkii meesha iska qaado ilmihii, bal wixii dhinacii lagu lahaa wuu ku adag yahay, haddii xisaab tahay bal xisaabta ka yar caawi, wax yaryar oo hoosta ah kasoo bilaaba. Ilmahan xisaabta hadduu hoosta fahmin, grunnleggende waxaa loo yaqaano, hadhow toole kor kama bilaaban karo. Marka ilmaha niyad jabka halkaa kaga soo hadda intuu Jamaal sheegayna aniguna waan arkay, inamada iyo habluhu isku mid maaha. Xataa iskuulka yaraanta koobaad, labaad, saddexaad ilaa toddobaad waa laga dareemi karaa. Hablaha waxaa ku jira wax kale oo way ka yara degan yihiin, way waxa laga yaabaa inay wax la yara qabsadaan, laakiin wiilasha boodboodkan, cararkan, waxaana dhaafsiinaya wixii ay baran lahaayeen oo dee energy kalaa ku jira. Marka waxbarashadii maxaa lagu odhanayaa maanta dhan? Ilmihii oo dhan waxaa loo wada dirayaa BPT, ilmihii o dhan waxaa loo sameynaya maaragtay waa in lasoo wada baaro ilmihii o dhan. 100 diagnosis inaan aqoon jirin baa lagu soo sheegaya, kanuu leeyahay, kanuu leeyahay, kanuu leeyahay. Ilmahaaga marka maxaa loola isticmaalaya? Hadhow toole casharada ilmaha kale la siinayo lama siinayo.
Khasab ilmihii waa in casharadii kuwa caadiga qaadanaya laga yareeyo, waayo BBT waxay yidhaahdeen ilmahan maskaxdiisa 2 sano hooseysa. BBT waxay yidhahdeen ilmahan xisaabtaa ku adag, waa in xisaab ka sahlan dadkii kale la siiyo. Okay, saddexaad buu marayay ama afraad buu marayay, shanaad, lixaad, toddobaad baan iskuulihiis wuubu dhammaadayba, waqtigu wuu cararayaa. Markuu galaaskii toddobaad ilmihii ka baxo, wuxuu tegayaa dugsiga dhexuu tegayaa. Dugsiga dhexana waxaa la iska doonayaa maalintaasaa ilmaha murugada u horeysa u bilaabaysaa, waayo warqad ba waxa lagugu saxiixayaa kow baad keentay, labaad keentay, saddexaad keentay. Intii hore iskuulka waa lagu soo dhoodhoobayay, ha wax fiican baad samaysay. Dee cid ku odhanaysa waddankan waad ogtihiin karakter ma jiro, 1 ilaa 7 karakter ma jiro. Maalinta ungdom bilaabo markaas niyadjabku bilaabmaya. Inta badan ungdomku waxay la yaacaan ama maaragtay la cararaan ama dhibaato ugu timaado wax weyn waxbarashadii on hoos laga soo dhisin, waxbarashadii on loo fiirsan, waxbarashadii on la ogeyn halkuu maraya ilmahan, diyaar ma u yahay galaaska sideedaad. Markaasay dhibku bilaabmaysaa. Kii ka bixi kara ee maaragtay ku socon kara wuu ku soconaya, dee inta lasoo khasbayo lasoo jiidayo, kii kalena wuu ka dhacayaa. Videregående markaa muxuu ku gaarayaa ilmihii? Ilmaha lagu leeyahay videregående ka daateen. Hadda inta badan baaritaanyada la sameeyo annaga iskuulka haddana loogu keeno, waxaa lagu leeyahay markii gamle oo shalal baaray matalan, waa annaga biidarkan aan deganahay xaafadayadan suuqa, intaas boqolkiiba intaasaa ka dhacday videregående. Markii la baaray boqolkiiba intaasaa maaragtay dad lav intact markii la baaray boqolkiiba waxaasaa lagugu shaambadeeyey. Qof kugu dadaalaya markaa ma jiro. Qof shaambadaysan baa tahay, BBT baa kusoo baadhay, waad ka hooseysaa ardaydii kale, ajnabi baa ku dhalay, hooyadaa ma hadlaysa ama aabba malihid, ma ku imanayo. Marka hore uma soconaysid. Waxaa lagugu shaambadiyey inaad ilmaha kale ka hooseysid, saasaad forever uga hooseynaysaa. Haddii laakiin aan dadaalno oon xataa caawin raadsano, oon caawin u raadsano, ma aha inaad adigu wax taqaanid, qasab ma aha, laakiin caawin aad ilmahaagii aad la raadisid, laftiga la raadisid, dadka wax garanaya aad weydiisid, iskoolaadka la xidhiidhid, adiga xidhiidhkaaga hagaajisid, adiga iyo iskuulkana idin dhexeeya communicationku wanaagsanaado, wada shaqayntiin wanaagsanaato, meesha ilma lagaga hadlayo aad tagtid oo taagan tahay, maxaa la yidhi aad leedahay, waxay kuu maaragtay kuu sahlaysaa inaad ilmahaagina ogaatid heerka uu marayo, aad ilmahaagina caawisid. Ma aha dhib inuu ilmihii maaragtay la yidhaahdo ilmuhu ka hooseeya, in la yidhaahdo ilmihii, taas dhib ma aha. Dhib waxa ah inaad halkii ku dhaaftid ood saa ku daysid oo tiraahid okay, ilmahaygu dadku ka hooseeya baa la yidhi, sida ilmaha kale waxma baranayo, dee saa ha ahaado, taasaa dhib ah. Laakiin ilmihii waa lagu odhanaya markii horeba luuqadana inagana ina dhibaysa, ilmiheena luuqadaa dhibaysa. Wallaahi waxaan ogahay inaan ilmihii dhibaato qabin, waxaan lagu leeyahay maskax bay yar yihiin iyo ADHD baa laga helay iyo sidanuu yahay iyo may. Ilmaheena luuqadii baa dhibtay, energy waxa ku jira energyga ilmayaasha kale ka kulul. Waxay u baahan yihiin dad dejiya, waalid dejiya oo taagan oo maaragtay u taagan oo tusaya inay u taagan yihiin, tusaya ilmihii iskuulka wanaagiisa, tusaya maaragtay iskuulka xataa si fiican uga hadlaya. Xataa ilmaha haddii aad iskuulkii caydid ama ay ku arkaan hooyadiyo iskuulkii maaragtay hadal negative ka sheegaysa, way sii nacayaan iyaguna, dadaalka way joojinayaan iyo wixii maaragtay ay samayn lahaayeen. Marka taasaan rabay inaan ka hadlo, waan ka xumahay hadalka inaan idinku badiyo. Insha Allah waxaan rajaynayaa hooyo walba iyo aabbo walba oo ilmo ay ku taxalluqo oo iskool u dhigto, ama galaas koobaad ha noqdo ama videregående ha noqdo ama jaamacad ha noqdo, ilmihiina støtteeya. Ilmihiina waxay u baahan yihiin støtte u baahan yihiin speech. Xataa kuwa waaweyn ee hadda haddii hoosta ay soo dhaafeen, ay dhibaatadii maaragtay rafaadka ay soo dhaafeen, ay kor usoo kaceen, ay videregående gaadheen, markaa xataa caawin bay rabaan. Waxay doonayaan in loo sahlo qaabkay wax u akhrisan lahaayeen, in loo fududeeyo. Gabdhaha oo kale inta badan Soomaalida waxaa laga yaabaa inay gabdhuhu guri kusoo ordaan, maaragtay inay wax soo akhrisan ama meel tegin. In loo sahlo guriga haddii la helayan meel gooniya loo sameeyo, la dhaho halkaa gal oo wax ku akhri, oo laga daayiyo maaragtay buuqa kale iyo dhibaatooyinka kale dhinacyada kale ka imanaya iyo waxyaalaha laga daayo, la dhaho waxaaga akhriso. Haddii ay bannaan u baxayaan ay bibliotek kusoo akhrisanayaana, la siiyo jaaniskii maaragtay wiil iyo gabadh wax kusoo akhrisan lahaayeen, wax kusoo fahmi lahaayeen, loo sahlo. Marka ay taxamulan yihiin waa inaa ogtihiin. Taas waa iga dardaaran. Ilmaha waxaa la baaray maskaxdooda markay maaragtay ay stress ku jiro oo wax ay ka fekerayaan inay ka dhib badan yihiin kuwa caadiga noloshoodu degan tahay. Haddii ilmahaagu imtixaan leeyahay berri oo kale, ku yidhahdo imtixaanba maalinta noocaasa leeyahay, waa inay helaan subaxii, waa in aroor hore loo kaco, qureecdii loo diyaariyo, loo sahlo waxyaalihii kale si stresskan imtixaanka bes u noqdo. Laakiin 100 stress hadday dhinacyada kaga furmaan, way adag tahay ilmihii siduu maaragtay ay ugu sahlanaato waxbarashadii uu sii wadan lahaa ama iskuulkii wixii imtixaanka uu ka hadli lahaa, waayo wax kalaa ku buuqay. Iyagoo degan oo maaragtay loo sii duceeyey oo maaragtay lasii dejiyey oo maskaxdoodu degan tahay ha tagaan, ha u baxaan markaa iskuullada. Ummadda kalena markaas way la qabsan karaan, dee waa dad guri degan ka soo baxay. Way dadkan inta badan Norwejigu ilmahooda way la hadlaan.
Waxa way la sheekaystaan, waa la dejiyaa waxoodii, waad ogtahay waxay lahaayeen, waad ogtahay itixaamadoodii kala nooc ahaa, waad ogtahay, waad la socotaa kaa maxaa lagu siiyey. Markay farxaan la farax, markay murugoodaanna deji oo u sheeg, waxaad tidhahdaa waa hadda keliya itixaankan keliya kaa xumaaday, soo maaha? Ka soo socda waad hagaajin doontaa, dadaal. Tilbaanka malinkii lagu soo siiyey akhri. Maxaad yacni ilmihii from ilaa iyo bilowga galaas koowaad ilaa iyo intuu ka dhammaynayo caawintaas haddaba taagnaato, yaan laga daalin, yaan laga caajisin, insha Allah. Waana mahadsantihiin.